Ugu yaraan qaarkeen waa ay xasuusan karaan wejiyadan. Si aadan u amban, hadda aan kaa dabageeyo Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo hoog iyo halaag ka aradan diin iyo dareen aadana ka sheekaynayo.
Salaada maqrib kadib markii lagu galanayo, ninka xoogaa yar waa taxadir badan wuu lahaay, in waxaweye zaaid loo raadinaya waa ogaay. Waxaad u malaynaysaa waa nin loo sheegay in caawla dil doono kale, zaaid buu waxaa weeyaan meelaha iska firfiinaya, macnaha shaki buu qaba. Kulley waa shaqada nagu cusleed bay taas oo shaqada nagu adkeed. Habeenkaas weli dadka laba iyo saddex bis ku dhufan, asaga toddoba xaan ku dhufana.
Isla Anas lee waaye oo dhahayo mana arag mana maqal argagixiso.
Anugu Shabaab weli ma noqon, kama mid noqon, mana ka mid noqon doono, mafaano.
Aadan Mursal Maxamed Macalin keliya dilkii hore loogu baasay ha la iga reebo ayay u joogtaa, waana qiraar la soo shaqeeyey khawaarijta 10 sano ka badan.
Gaariga la sheegaya qariqa ah waa jira, waxaa jira saldhigga bambada ah waa jirtaa, ku tirsanaanshahay owal Al-Shabaab waa jirtaa, 2012-kii ku biiristeedii waa jirtaa, gaariga qaraxa waa jira. Waxaa kale oo jira waxa weeye nin la dhahayo oo nabadoon ah oo aan u sheegay, laga yaabo inaa warbaahintaba ka daawateen oo la itusay waa jiraa. Intaas oo dhan waa jiraan.
Gaalkacyo ayay maxkamadda darajada koowaad faraceeda Galmudug xukun kaga soo saartay Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Mey 22-keedii sanadkan. Keliya kuma ahayn labadooda ee waxay ahaayeen koox u kala gacan galay Puntland iyo dowladda dhexe. Jenaraal Liibaan Cali Yaro, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa qareennada ugu horreynba siiyey hadalka maadaama ay iyaga rafcaan kala yimaadeen, maxkamadduna ka aqbashay. Waa laga been sheegay muwakiilkayga, halka kan kalena uu leeyahay bal dembiga dilka ah naga reeba, inta kala yeelanaya.
Muwakilkayga uu kaga cabanayo xukunkii dilka toogashada loogu soo xukumay, darajada koowaad ay kusoo xukuntay uu ka cabanayo, uusan qiraal u ahayn dilalka lagu eedaynayo, dembiyada lagu eedaynayo qayb qiraal buu u yahay, qaybna qiraal uma aha.
Dilkaas lagu xukumay ayaa racfaan ka soo qaadan. Xeerka habka ciqaabta qodobkiisa 59aad, 60aad waa ka hadlaa da'yarta qaabka loo xukumaayo, wel khaasatan qodobka 60aad xeerka ciqaabta ma la tixgelinin. Marka asbaabta aan soo qaadanay waxaa kaloo ka mid ah nin yar oo xanuunsan u ahaa oo si lagu ogaayena weligiis shabaabnimo iyo barnaamijkeedan unu ahayn, laakiin uu yahay nin dhalinyar ah xanuunsanaa, si la ii sheegana uu u socday tahriib, safarna uu ahaa, laakiin dhib male, waa xooggeeda iyo waxeeda waa gadaala ka sheegi doonaa.
Jenaraal Liibaan Cali Yaro oo ay hareer fadhiyaan garwadeennadiisa la leh galkan ayaa amray la tashi kadib in la sii gudagalo oo ay cid kastaa difaacata kaalinteeda maxkamadda horteeda.
Eeddaas oo hadda la ii akhriyey waa galay iyo ma galin iyo doodaan ka qabaa. Anas Cabdulqaadir Cali, loo yaqaano Salmaan Xanad Cabdilaahi, eeddaas ma gashay ama ma galin ama doodaad ka qabtaa?
Sargaalkii ugu horreeyey ee kiiskan gacanta ku dhigay ayaa meesha ka saaray doodda ah inay ahaayeen Anas iyo Aadan qasbanayaal.
Salmaan mar allaale markaa soo qabtaba wuxuu dhahay: "Anigana hebel hebel baa dilay, hebelna waxaa dilay ninka la yidhaahdo Aadan." Aadan gacantiisu ku baxay, Aadan baana afkiisa igaga qarta. Mudana guddoomiye, Ilaahay hortiisa haddii dembi leedahana anaa la tegaya, ciqaabna ku mutaysanaya, mudana.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda sare ka codsaday inay iska indhatirto farsamadan curdunka ah ee ciqaabka gambashada ah, sida ay isku saf ka jeediyeen Cabdibaasid Madaale iyo Axmed Cabdalle.
Soo qaqabtay shabakaddan, cimrigeedana soo gaabiyey. Waxaan kaloo maxkamadda hor keennay dhammaan cadeyman lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda horteeda jooga. Eedeysanayaasha maxkamadda horteeda jooga waxa ay halis ku yihiin, khatarna ku yihiin nabadda iyo nolosha iyo hantida iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa eedeysanayaal Aqoon u leh iyo xirfad tababar aad heer u sareeya u qaba dhagarta ay ka maleegayaan shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxa ay geysteen tiro dilal ah oo maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay.
Saddex dil oo uu ka geystay magaalada Gaalkacyo, weliba labada dhinac, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudugba dilal uu ka geysan jiray, qaraxyo uu ka geysan jiray. Dadka wuxuu ku dili jiray marka masaajidka ay ka soo baxaan, xilliyada salaada keliya uu gaadi jirayba, meel kale kuma gaadi jirin. Magaalada asagoo jooga ma gaadi jirin, maqaayad kuma gaadi jirin, masaajidka keliya ku gaadi jiray. Eedeysana Anas shabakadan asagaa wuxuu ka ahaa amiirka ahaa. Dilka la geysanayo iyo wax alla wixii la geysanayo asagaa qorsheynaya. Hadda markii qaraxa la sameeyey oo eedeysana Aadan la qabtay oo ka war helay, wuxuu isku dayey inuu ka baxsada laamaha amniga, bacdama uu og yahay Aadan inuu sheegi doono shabakadda inteeda kale. Number one, wuxuu isku dayey hubkii iyo miinooyinkii qaraxyadii meesha u taallay inuu ka bixiyo isaga, balse ciidankii ayaa uga hormaray oo alaabtii ka soo qaaday meesha, ciddii joogtayna soo qabtay. Eedeysanaha isagoo dhanka Puntland xigta ku dhuumaalaysanaayo raba inuu fakado ayay laamaha amniga ka war heleen, wayna soo qabteen. Meeshaas maxaa ka cad? Eedeysanahana waa qirtay faldembiyeedka uu geystay, wayna ku caddahay oo caddaymihii iyo marag muujinadiina maxkamadda la hor keenay. Haddaba eedeysanaha labaad oo ah Aadan Mursal, waxaan ku haynaa uu isagana uu qirtay faldembiyeedyada hadda maxkamadda uu ka hor qirtay, oo ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta jabhadaha uu soo maray, dagaallo uu ka qayb galay ilaa Hiiraan ka dhacay. Lambar 2, inuu qaraxyo ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu isaga ka dambeeyey, bambe inuu saldhig ku tuuray, inuu gaarigaa miinada hadda lagu qarxinayo uu asaga ku qarxiyey, sidaasna lagu qabto wuu qirtay. Wuxuu diidan yahay oo horay uu u qirtay, maxkamadda darajada koowaadna ay ku heshay faldembiyeed dil ah. Qof shacab ah oo ka soo baxay masaajidka ayaa waxaa dhacday in labada eedeysane uu ku qornaa marka hore dilka inuu geysto Anas, asaga uu soo fiirsaday ninkii la dili lahaa, balse intii hawsha ee socotay uu isbeddela Anas oo is yidhi yaa lagu qaban, laakiin ninkaan kale commission Aadan ayuu howlgeliyey. Aadan uu yidhi dil ninka, waxaa waaye ninka caagga wata mehe, kan kale waaye. Aadanna wuxuu dilay ninkii caagga watay oo ahaa nin shacaba oo aan wax dowlad xataa ka tirsanayn. Ma jirin wax ka dhexeeya eedeysanaha iyo maxaa la dhahay ninka uu dilaayo oo shacabka ah, si bareera oo ku talagalo u dilay. Halka ninka lagu magacaabo Anas uu markii dambe gadaal ka dilay Cabdidheere ninka lagu magacaabay oo uu rabay markaas inuu dilo Aadan. Macnaha ninka caagga wata ma ahe ninka kale dil marka uu leeyahay, oo ninkii caagga wata uu Aadan dilay, ninkii soo haray oo la rabay in la dilo ninkaanaa dilay Anas ah. Waa caddahay, waa qirtay, muuqaalaha maxkamadda soo horbandhignay, cid walbana way arki kartaa. Labadan eedeysane faldembiyeedyadii ay geysteen waxay ahaayeen caadaystayaal faldembiyeed oo dembi ku noqnoqdo caadaystay ahaayeen. Waxay ahayd in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida marka ay ku xukuntay dilkii toogashada ahaa oo ahaa khisaastii dilalkii ay geysteen in lagu fuliyo ahayd, cadaaladda taas ahayd inay helaan. Haddaba bacdamaa eedeysane Anas uu og yahay sharciga iyo xeerarka dalka ka jiro, sidaas awgeed ayuu muddo 30 beri ah inta aysan ka dhicin racfaanka racfaan u soo qaatay. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee sharafta le ka codsanayaa, ayadoo fiirinayso marxuumiintii ay dileen eedeysanayaashan gacantooda ay ku dileen, ka tirsanaanshihii ay ka tirsanaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, dhibanayaashii dhaawaca ahaa ee ilaa iyo hadda isbitaallada u yaallo, qaarkoodna dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ee dibadda loo qaaday dhaawacooda, ayadoo fiirinayso si ay cadaalad u helaan, waxaan maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabkiisa ka codsanayaa in eedeysanayaashan ay mar kale ku xukunto isla ciqaabtii faldembiyeedkii ay geysteen oo ah dil toogasho ah. Isla markaana maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayadoo fiirinayso dhibaatadii eedeysanayaashan ay ku haayeen magaalada Gaalkacyo oo laga qabtay gadaashood, wax faldembiyeed Al-Shabaabnimo ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ma jirto, shabakadii ay ugu dambaysay ayagay ahaayeen. Waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanayaashan loogu fuliyo dilkii toogashada ahaa ee xaq ay u lahaayeen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa iyagana mid kasta u halgamayaa dembi ka khafiifinta iyo beriyeelidda muwakkiliintooda.
Xamarow joogay, dhakhtar daawool siinaayey, 18-da bishii shanaad kasoo bilaabato 2019 ilaa 11-ka, 18-da bishii 11aad nin Xamar joog uu ahaa, daawo caafimaad uu qaadanaa. Markii dambe aabe wuxuu ii sheegay subax isagoo jiifo inuu ka baxsaday, lacag $500na ka qaatay, meelow aadan u aqowaay, isagoo raadinaayo raadkiisii ku maqan, meel ka soo tegey waa waayey. Markii dambe wuxuu ka war helay yaarkiisii oo laga soo deeyey telefishinka oo la leeyahay waa Al-Shabaab, maxkamaddana waxay ku xukuntay dil. Daawooyinkii, warqaddii isqaadahay, dhakhtarkii, wixii oo dhan, daawooyinkii waa iisoo qaaday, waa iisoo koobiyey, waa kuwaan. Marka koleen maxkamaddana waa usoo dhiibaa, maadaama caddeen xafiiska xeer ilaalinta 114, 110, 163 oo ay ahayd daboolka inuu ka qaado inuu Anas dembe galay, ninkii galan uu yahay, uu ku guul daraysto, uu keeni waayey. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, anagoo raacsiintaydii iyo wixii hore waafaqsan, maxkamadda sharafta leh inay Anas Cabdulqaadir Cali ay u fiiriso qodobada aan usoo qaadana racfaanka oo da'yaraantiisii ah, xukunkaasna ay ka jabiso, xoriyadiisana dib ay ugu soo celiso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, dembiyada uu qirsan yahay, maadaama qiraal uu yahay dembiga, maxkamaddana uusan meermeerin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa xukunkii hore ee maxkamadda ay ku xukuntay ee dilka ah inay jebiso oo ugu beddesho xukun ka duwan, maadaama aysan caddayn dilka uu geystay maxkamadda horteeda uusan ka caddaanin oo caddayn dhammaystiran aysan oolin, in xukunkaas maxkamaddu ay jebiso. Mudane guddoomiye, maadaama dhibanana uusan jirinin, cid hadda wax ka dilo caddaynaysa uusan jirinin, dembiga loo haystana dembi dawliya uu yahay oo ciqaabta dembigu dalka ka galay isaguna uu qirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa xukunka hore darajada koowaad inay jebiso, muwakilkeygana xabsi loogu bedelo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa ugu dambeyn soo xiray fadhigan.
Maxkamaddeena sidaas ayay noogu gebagabaysan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.